موعدنا في هذا اليوم إن شاء الله تعالى مع الحق الثالث من سلسلة الحقوق في الإسلام، ألا وهو حق الرسول صلى الله عليه وسلم. Waxaynu in sha Allahu tacaala maantana qaadan doonnaa xuquuqdii aynu soo wadnay, xaqii saddexaad oo ah xaqa uu inagu leeyahay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, dadku intii aan la soo dirin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugnaayeen ambad cad, sida Ilaahay uu inoo sheegay fii kitaabih: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa kaa ka soo dhex saaray ummiyiintii, waa carabtiie, rasuul iyaga ka mid ah, laakiin dadka oo dhan loo diray. Rasuulkaasi kow wuxuu ku akhriyayaa Ilaahay aayadihiisa, laba uu tahirayaa oo uu tarbiyadaynayaa, tacliimna uu siinayaa oo kitaabkii iyo sunnadii buu barayaa. Wuxuu isu raacinayaa tarbiye iyo tacliim. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi intii aan nebigaa la soo dirin baadi cad bay ku sugnaayeen, ambad bay taagnaayeen. Waxa dabadeedna Ilaahay uu soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hanuun iyo diin xaqa iyo nuur ayuu la soo diray. Fa akhraja albashariyata biidni rabbihi min aldulumaati ila annuur. Wuxuu dabadeedna ka saaray basharkii mugdigii iyo ambadkii ay ku sugnaayeen, nuurkaanu u saaray biidni rabbi. Wuxuu ka saaray mugdigii kufriga, wuxuu u saaray nuurkii iimaanka. Wuxuu ka saaray mugdigii shirkiga, wuxuu u saaray nuurka tawxiidka. Wuxuu ka saaray mugdigii jahliga, wuxuu u saaray iftiinka cilmiga. Wuxuu ka saaray mugdigii bidcada iyo khuraafaadka, wuxuu u saaray iftiinka sunnada. Faballaga sala Allahu calayhi wasalam alrisaala. Nebigu ummadda wuxuu soo gaadhsiiyey farriintii Ilaahay uu soo dhiibay. Wa adda alamaanata wa nasaxa alummata wajaahada fi llaahi xaqa jihaadi. Ammaanadiina uu gutay, ummaddiina uu la teliyey, tale iyo tusaaleba uu siiyey, dar Ilaahay buu u jihaaday ilaa yaqiintii, macnii geeridii ay uga timi. Wuxuu ka tegay ummaddiisii oo waddadii caddayd cagta saartay, layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canhaa ilaa haalikun aw daal. Waddadii caddayd ee dharaarteeda iyo habeenkeedu ay isku midka ahayd, qofka ka leexdaa waa mid halligmay ama ambaday uun. Haddaba ayuha almu'minuun, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu leeyahay, rasuulku ummaddiisa wuxuu ku leeyahay xuquuq fara badan. Waxaa ka mida xuquuqda an yuxibbuuhu akthara min anfusihim wa ahliihim waannaasi ajmaciin, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaadaan, weliba cid walba ka jeclaadaan, nafahooda ay ka jeclaadaan, reerahooda ay ka jeclaadaan, dadka oo dhan ay ka jeclaadaan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin iimaan dhammaystiran lamu iman, iimaankiisu ma hagaagsana ilaa uu iga jeclaado cid walba, ilaa uu iga jeclaado waalidkii, waladkiisa iyo dadka oo dhan. Idan maxabbatu nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fowqa maxabbati annaas, maxabbada nebigu way ka sarraysaa maxabbada dadka oo dhan. Wa bacda maxabbati illaahi tacaala, maxabbada Ilaahayna way ka dambaysaa. Walidaalika kolkii Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu uu ku yidhi rasuulka: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Wuxuu ku yidhi Cumar: rasuulkii Ilaahayow, cid walba waan kaa jeclahay, wax walba waan kaa jeclahay, naftayda mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa waaladii nafsii biyadi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Maad gaadhin halkii la rabay ilaa aad xataa naftaada iga jeclaato.
Haddana Cumar wuxuu yidhi: "Imikaan Ilaahay baan ku dhaartay, xataa naftayda aan kaa jeclahay." Wuxuu nebigu ku yidhi: "Al'aana yaa Cumar, imikaad garatay Cumarow sidii la rabay oo aad ku hadashay. Al'aana carafta fanataqta bimaa yajib." Idan waajibka inaga saaran nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida inaynu jeclaanno, weliba cid walba aynu ka jeclaanno, xataa nafteenna kol ay ku tahay. Asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam wa radiya canhum ajmaciin waxay inoo dhigeen tusaalayaashii ugu quruxda badnaa ee ugu wacnaa ee ku saabsan maxabbada ay nebiga u hayeen. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno asxaabtu siday u jeclaayeen nebiga, waxa u horreeya Abuubakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Markii uu maqlay nebiga oo ummadda sii sagootiyaya oo mimbarka saaran oo leh: "Ina Allaha khayara cabdan bayna addunyaa wa bayna maa cindah." Waxaa nebigu yidhi: "Addoon baa Ilaahay uu kala dooransiiyey adduunyada iyo Ilaahay agtiisa waxa ah," buu yidhi, "kala dooro." Fakhtaara maa cinda Allah, addoonkaasi wuxuu doortay Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Isagaa isula jeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa addoon baa Ilaahay uu doorgeliyey adduunyada iyo maa cinda Allah, addoonkaasina wuxuu doortay Ilaahay agtiisa wixii ahaa. Waa nebigaa isula jeeda calayhi salaatu wasalaam, laakiin asxaabtii oo dhammi may fahmin. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu oo asxaabta ugu cilmi badnaa ayuunbaa fahmay uun inuu addoonkaasi nebiga yahay oo uu nebigu isagu isula jeedo oo uu leeyahay: "Adduunyadii iyo aakhiraa la i kala dooransiiyeyoo aakhiraan doortayoo dhowaanba xagga Ilaahay baan u ambabaxayaa." Sidaasuu u fahmay Abuubakar. Fa bakaa bukaa'an shadiidan, aad buu u ooyey kolkaa Abuubakar. Wuxuu halkaa ka fahmay geeridii nebigu inay soo dhowaatay, ambabixii nebigu iyo sagootintiisii inay soo dhowaatay. Weliba wa fii riwaayatin anna Abaa Bakrin qaal, wuxuu yidhi Abubakar: "Naxnu nafdiika biaabaa'ina wa ummahaatina." Rasuul Allow, waxaanu kugu furanaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalidiinta ayaannu xataa kugu furanaynaa. Sidaasay asxaabta nebigu u jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kale la odhan jiray, waa tusaalaheenna labaade, Curwatu bnu Mascuud. Wuxuu ahaa kolkii Sulxul Xudaybiya heshiiskaa la gelayey ee uu nebigu gaalada la gelayey, ninkii gaalada matalayey buu ahaa. Mumathilu lkufaar ayuu ahaa Curwatu bnu Mascuud. Isagoo rasuulka la hadlaya ayuu damcay inuu rasuulka garhkiisa taabto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlayo, way uu dhegaysanaya hadalkiisa, laakiin ninkaasi intuu soo dhiiraday buu doonay inuu rasuulka garhkiisa taabto. Saxaabi kaloo rasuulka ag taagnaa oo la odhan jiray Almughiiratu bnu Shucba ayaa markiiba gacanta kaga dhuftay seeftii uu sitay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Akhir yadaka can lixyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Gacantaada xun rasuulka ka du garhkiisa, uga du gacanta rasuulka, gacantaada garhka rasuulka ka du. Aw laa tarjicu ilayk, haddaad ka duwi weydo, aad ka joojin weydo gacantaa aad ku soo taagayso ee aad garhkiisa ku taabanayso, gacantaba waan ku goynayaa, kugu soo noqon maysaba, seeftaasaan gebigeedaba ku xaabinayaa. Halkiibuu dabadeedna ku istaagay Curwatu bnu Mascuud. Waxaynu halkaa ka arkaynaa siday asxaabtu nebiga u jeclaayeen, hiil iyo hooba ay ula berber taagnaayeen. Curwatu bnu Mascuud kolkuu ku noqday gaaladii Maka, warbixin buu siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ayuu ka siiyo. Wuxuu yidhi: "Ay qowm, tolkayow," buu yidhi, "laqad wafadtu cala almuluuk, boqorradoo dhan anigu waan u tegey," buu yidhi, oo wafdi ahaan baan ugu tegey. Qaysar iyo Kisre iyo Najaashi intaba waan u tegey. Maan arag, buu yidhi, boqor weligay loo weyneeyo sida ay asxaabta Muxamed ay u weyneynayaan Muxamed. Boqor loo weyneeyo weligayba maan arag, buu yidhi. Wallaahi in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, hadduu xaaka tufo dhulka u dhici maysee, mid asxaabtiisa ka mida ayaa gacanta u dhiganayaba oo haf ka siinayaba candhuufta iyo xaakada. Fadalaka biha wajhahu wa jildah, markaasuu iswada marinaya wejigiisa iyo jidhkiisaba uu marsanayaaba. Wa idaa amarahum ibtadaruu ilaa amri, marka uu amar siiyana Markiiba amarkiisaasay u dhaqsanayaan. Marka uu weysaysanayo, biyaha ka dhacaya uu ku weysaystay bay u kala beratamayaan oo ay ku siganayaan inay isku dilaanba. Wa idaa takallama khafaduu aswaatahum cindah. Marka uu hadlana codkay hoos u dhigaan oo codka sare uguma qaadaan. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lah. Xataa aragga kuma gubaan, si adaguma eegaan, indhaha kor uguma taagaan. Wuxuu inoo sawirayaa sidii ay asxaabtu nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen, uga haybadaysanayeen. Idan xaqa koobaad ee uu nebigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa inaynu jeclaanno, cid walba aynu ka jeclaanno. Wa maxabbatu nnabiyi fawqa maxabbati annaas wa bacda maxabbati illaahi tacaala. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، tusaalaha saddexaad ee isagana aynu soo qaadan lahayn ee muujinaya sida laxaad kale ay asxaabtu nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen ee ay u daafacayeen, waxa uu yidhi saxaabigii Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: dagaalkii Beder kolkii lagu jiray, anigoo safkii ku jiraba oo dagaalkii markaa uu bilaabmay, ayaa waxaan eegay buu yidhi hareerahayga, midigtayda iyo bidixdaydaan eegay. Fa idaa ana bayna ghulaamayni min alansaar, waxaan is arkay anigoo ku dhex jira laba kuray oo ansaarta ka mid ah. Waxaan jeclaa buu yidhi laba ninoo xoog waaweyne inay hareeraha iga xigaan si ay dee iila dagaal galaan. Se waxaan is arkay anigoo ku dhex jira uun laba kuray oo yaryar, xadiidatin asnaanuhumaa, weliba da'doodu ay yar tahay, qaangaadhba ma ahaba. Bal eeg sida xataa carruurta saxaabadu balcaynka ay ahaayeen, eeg siday nebiga u jeclaayeen, siday u daafacayeen. Bal inana maanta iska daa carruurteenna ee dadkeenna waaweyne, bal siday yihiin unba labadaasun isbarbar dhig. Wuxuu yidhi laba carruur oo weliba da'yar bay ahaayeen. Fakhamazanii axaduhumaa, midkood baa i qanjiidhiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Adeer, Abujahal ma garanaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Haa, oo maxaad ka rabtay?" Wuxuu yidhi: "Waxa la ii sheegay," buu yidhi, "inuu rasuulka caayo ninkaasi. Dabadeedna waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, haddaan ishaa ka qaadaba maanta waannu isku quusanaynaa, ka tegi maaya," buu yidhi. "Lain ra'aytuhu laa yufaariqu sawaadii sawaada, kala tegi mayne," buu yidhi, "maanta ilaa midkaayo dhulka loogu tuuro, xataa yamuuta alacjalu minna." Waan yaabay buu yidhi inanka yar ee sidaa ragannimada leh u hadlaya, sidaa geesinimada leh u hadlaya, qiiradaasi ay ku jirto iyo difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kii kale haddana ay qanjiidhiyey, isaguna sidii si leeg buu igu yidhi: "Adeer, Abujahal ma garanaysaa?" "Haaye, maxaad ka rabtaa?" "Waxaa la ii sheegay," buu yidhi, "inuu rasuulka caayo oo maanta waannu isku quusanaynaa, kala tegi mayno ilaa midka iyo dhulka loogu tuuro." Inankii yaraabaa odhanaya. Abujahalna waa fircawnu haadihi alumma, waa fircoonkii ummaddan, qabqablihii ummaddan weeyaan, kibir aan socon karinba, waa odayaashii Quraysheedba, waa raggii waaweynaa ee nebigu khadyaanka uu ka taagnaaba. Wuxuu saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu yidhi: in yar markaan sii joogayba waxaan arkay, buu yidhi, Abujahal oo dadkii dhex maraya. Dabadeedna labadii yaryaraa baan ku yidhi: "Alaa tarayaan, miyaydaan arkahayn ninkii ay weydiinayseen? Waa ninkaa." Fabtadaraahu bisayfayhimaa, seefahoodii bay markiiba kula boodeen. Way u kala baratamayaanba, bal weliba geesinimadooda eeg, way u kala baratameenoo xaggiisii bay isku sii daayeenba sidii libaax arkay ugaadh oo kale. Seefahoodii bay markiiba liqsiiyeen, midba dhinac buu kaga dhuftay seeftiisii mid waliba. Dabadeedna wuxuu yidhi, dhulku u dhacay markiiba Abujahal. Mid waliba labadii yaryaraa wuxuu yidhi: "Anaa qataltuhu, anaa dilayba." Rasuulkaabay isula yimaadeen isagoo mid waliba le "Anaa dilay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Seefihiinnii miyaa ka masaxdeen dhiiggii?" "Maya," bay yidhaahdeen. Bal keenoo u eegay. Wuxuu yidhi: "Labadiinnuba waa disheen." Mucaad iyo Mucawid bay ahaayeen.
Sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u difaacayeen, u jeclaayeen. Waxay u dilayeen Abujahal, waxaanu maqalnay bay yidhaahdeen oo naloo sheegay rasuulka inuu caayo. Innagana iska daa ciyaalkeenne, dadkeenna waaweyn ayaa mar walba maqlaya rasuulkii oo la caayayo, la aflagaadaynayo, haddana aanay ku jirin qiirada noocaasa, maxabbada noocaasa, difaacidda noocaasa. Sidaasay asxaabtu laakiin ahaayeen. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxay taasi inoo muujinaysaa alxubu saadiq cinda haadayni alghulaamayni lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha afraad, nin kaloo isaguna saxaabiya ayaa gaaladii ay qabsadeen Maka, ciqaab adag bay mariyeenoo si walba way u silciyeen, iyagoo dhibayo balanbalinayay ku yidhaahdeen: "Atuxibbu anna Muxammadan makaanak? Ma jeclaan lahayd in Muxamed lagugu beddelo oo halkaagan la keeno sidaa isaga loo ciqaabo oo adigana lagu sii daayo?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, ma jecli," buu yidhi, "inaan anigu reerkaygii iyo carruurtaydii iska dhex joogo, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam qodax lagu mudo. Iska dhaaf sidan oo kale in loo galee, qodax in lagu mudaa baanaan jeclaynba." Idan sidaasaa la rabaa inaynu u jeclaanno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxabbadaa nebiguna waxa ka turjumaya oo muujinaya kolba rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaad u raacdo, sidaad ugu dayato sunnihiisii iyo dariiqiisii. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad leedahay rasuulkii baan jeclahay, waa inaad raacdaa, ku fayshaa sunnadiisii aad raacdaa. Haddii laakiin adigoo sunnihiisii khilaafaya, dariiqiisii weydaartay, haddana aad leedahay rasuulkii baan jeclahay, bidac iyo khuraafaad iyo waxaan sugnayn aad waddo, aad leedahayna rasuulkii baan jeclahay, labadaasi isqaban maayaan. Tacsi arasuula wa anta tazcumu xubbahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Rasuulkii adigoo caasiyaya haddaad haddana sheeganayso inaad jeceshahay, adigoo bidco iyo khuraafaad daldalaya haddana aad leedahay rasuulkii baan jeclahay, labadaasi isqaban maayaane, waad ka been sheegaysaa maxabbadaa. Maxabbadaadu hadday dhab tahay waad adeeci lahayd, waad raaci lahayd, waayo qofku cidda uu jecel yahay uu raacaa. Qofku rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu jeclaado, rasuulkuu kula rafiiqayaaba jannada, rasuulka maciisuu noqonayaaba filjanna. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axabba." Qofku cidda uu jeclaadaa buu la mac noqonayaa, la rafiiqayaa. Idan cibaadallah, xaqa koowaad ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay waa inaynu jeclaanno, cid walba aynu ka jeclaanno. Xuquuqda kalena khudbadaha kaleynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.